Ilaa Raas Caseer, ilaa Raas Kambooni, ilaa Zeylac, dadka waa wada dhasheen. War wada dhalashadii ha la soo celiyo. War meed baan jiidanay iyo meed baan ku cibaadaysan, war ha laga tago. War arrinkaas arrin xun weeye, arrintaa ha laga tago. Man qaala laa ilaaha illaa Maxamed rasuulullah qof leh baa maanta waxaa loo awooday in la dilo. Nabi Maxamed sala Allahu alay wasallam "Fattaquu dunya wattaquu nisaa" buu yidhi. War dumarka ka baqa, adduunyadana ka baqa. Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala Allahu alayhi wasalam. Maanta insha Allah waxaan Ilaah baa mahad leh, Ilaah baan ku mahadinaynaa jala jalaaluhu inuu soo waafajiyey dadaalka diinta. In tansurullah yansurkum, haddaa diinta Ilaah u gargaarna, Ilaah baa inoo gargaarayo. Maanta diintii maanta dadka way barteen, laakiin si bay wagoshgosh uga tahay. Maanta caalamka meel walba dagaal baa ka socda. Dagaalkaasna waxaa hogaaminaya waa dumarka weeye. Dumarku wayna dhaleen, waanu dhalnay, wayna la dhasheen, waa hooyooyin, iyagaa maanta dabka hurinayo. Nebi Maxamed sala Allahu alay wasallam "Fattaquu dunya wattaquu nisaa" buu yidhi. War dumarka ka baqa, adduunyadana ka baqa. Nabigeeni Maxamed sala Allahu alayh wasalam sunnihiisa inaan raacno, Ilaahay wax walba aan uga baqno. Qof walba oo koonkaa joogana labadaa mitir buu gelayaa. Man rabbuka wamaa diinuka wamaa nabiyuka la isweydiinayaa. Saddexdaa su'aalood baa qabriga lagu weydiinayaa. Qabiil hebel baan ka dhashay iyo halkaasaan ka soo jeegaa iyo gobolladaasaan leeyahay ma jirto. Nafsi nebiyadii waxay odhanayaan nafsi nafsi bay odhanayaan. Maanta waxaa loo baahan yahay war Ilaahay ha loo laabto, war Ilaahay ha loo laabto. Dumarkan waxaan leeyahay war guryihiina ku laabto oo xijaab dhammaystiran qaata oo diinta carruurta ku tarbiyeeya oo guryihiina ku laabta. Maanta rag wax isku lugoonayo Facebookii maa maanta batay, waxaa la isku lugaa maanta sharkii baa batay walaalayaal. Sharka Allah inaga xijaabo oo hala duceyso waddadii Nebi Maxamed sala Allahu alayhi wasalam hala raaco insha Allahu. Ilaah qofka haddii ciddi xanuunto, ciddi haddii xanuunto, jirka intiisa kaleeto way xanuunayaan weeye. Qofka muxuu qiimo ku leeyahay? Waa ruuxda ku jirta qiimo ku leeyahay. Ruuxdana waxay qiimo ku leedahay qaala Allahu tacaala iyo qaala rasuulullah sala Allahu alayhi wasalam. Arrinkaasaan idin leeyahay dadka warbaahinta ah, arrinka fiican waa faafiya, arrinka xunna hoos ha loo dhiga insha Allah. Waqul jaa alxaq wa baatil, baadilka inuu burburo xaqu istaagaa la rabaa. Salaada waqtigeeda in la ilaaliyo, xayi cala salaa, xayi cala faa. Marka war salaada waqtiga ilaalino oo salaada aan tukano oo cibaadaysano oo Ilaahay aan ka baqno oo Ilaahay subxaana wa taala aan u laabano. Maanta dadka muslimiinta meel bay isku laynina soo maaha. Ilaahay subxaana wa tacaala waa ilma abti, ilma eedo, waa ilma habreed, waa ilma ayeeyo. Dadka qaraaba la wada yahay ilaa Raas Caseer, ilaa Raas Kambooni, ilaa Zeylac, dadka waa wada dhasheen. War wada dhalashadii ha la soo celiyo. War meed baan jiidanay iyo meed baan ku cibaadaysan, war ha laga tago. War arrinkaas arrin xun weeye, arrintaa ha laga tago. Man qaala laa ilaaha illaa Maxamed rasuulullah qof leh baa maanta waxaa loo awooday in la dilo. War laa ilaaha illaa Maxamed rasuulullah xaggee kala gelaysiin adiga yowm alaakhira? Xaggee kala gelaysiin? Laa ilaaha illaa Maxamed rasuulullah wixii xunna way kaa rabaysaa, wixii sanna way ku faraysaa. Dacwadda aan ka shaqeyno, diinta aan ka shaqeyno insha Allah, diyaar ma loo yahay insha Allah? Baaraka Allahu fiikum, jazaakum Allah khayran jazaa. Salaamu calaykum.
Adeegga eDeposit ee bangiga Salaam waa adeeg uu qof kasta oo macmiil oo isticmaala adeegga Sahal ee shirkadda isgaarsiinta Golis uu ku shuban karo ama dhigan karo lacagtiisa akoonkiisa bangiga Salaam isagoo aan tegin xarumaha bangiga Salaam. Haddaba si aad u dhigato lacagta akoonkaaga bangiga Salaam, ugu horeyn garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta 4 gees. Sidoo kale si aad ula baxdid lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga, ugu horeyn garaac *887# akoonkaaga bangiga Salaam *lacagta * binka akoonkaaga. Waxaa adeegan adeegsan kara ganacsatada iyo meheradaha, waxayna ku wareejisan karaan lacagtooda akoomada Sahalka marka ay ka buuxsamaan.